Meesha waxaad moodaa bankii Carafa, dadku siday ugu diyaargaroobeen, sida Xayaat Mall looga adeeganayo.
Ramadaan kariim daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa suuqa caalamiga ah ee Xayaat Market, waxaana halkan ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee loogu diyaargaroobayo bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay ka harsan tahay keliya saacada qura. Sida aad aragtaan, halkan waxaa ka jira saxmad xoogan, taasi oo ka dhalatay diyaargarowga bisha Ramadaanka, maadaama shacabka Soomaaliyeed inta ugu badan ay ka adeeganayaan suuqan caalamiga ee Xayaat Market. Sidoo kale Xayaat Market ayaa waxa uu bulshada Soomaaliyeed u diyaariyey Ramadaankan waxyaabihii ay uga baahnaan lahaayeen in ay ku afuraan ama ay ku suxurtaan, sida raashinka qaybihiisa kala duwan, timirtii oo aan ka marnayn, iyo sidoo kale qudaartii oo noocyo kala duwan leh, haddii ay noqoto cunitaan iyo sidoo kale in cabitaan loo shiito. Sidoo kale Xayaat Market waxa ay macmiisheeda u diyaarisay hilibka noocyadiisa kala duwan, haddii uu ahaan lahaa hilib geel, hilib ari iyo sidoo kale digaaga noocyadiisa kala duwan, iyo sidoo kale waxa aan ka marnayn malaayga oo halkan kuugu diyaar ah. Sidoo kale suuqa caalamiga ah Xayaat Market waxa uu idin diyaariyey maacuuntiin noocyadeeda kala duwan, sida alaabaha lagu afuro, tarmuusyada oo noocyo kala duwan leh, ee sagbadaha, koobabka, bakeeriyaasha, garaafooyinka, digsiyada iyo wixii lamida. Bulshada Soomaaliyeed ayaana waxa ay maanta si habsame leh uga adeeganayaan suuqa caalamiga ah ee Xayaat Market, iyagoona markaasi ka gadanaya waxyaabaha ay ugu baahan yihiin in ay ku soomaan ama ku afuraan ama ay ku saxuurtaan. Sidoo kale suuqa caalamiga Xayaat Market ayaa bishan waxa uu bulshada Soomaaliyeed u sameeyey qiimo dhibis u dhexaysa 25% ilaa 30%, taasi oo la geliyey dhammaan suuqa looguna talagalay soo dhoweynta bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba qaar ka mid ah macmiisha suuqa Xayaat Market oo la hadlay Goobjoog TV ayaa ka hadlay dareenkooda iyo sidoo kale diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan.
Aniga waan u diyaargaroobay. Waxaan meesha u imidna waxa weeye adeegii Ramadaanka inaan ka suubinno, insha Allahu tacaala. Waxaan kala kulmay arrimo badanoo mucjiso aho. Meesha waxaa moodaa bankii Carafa, dadku siday ugu diyaargaroobeen, sida Xayaat Mall looga adeeganayo. Welcome, waa sidii aan ku arki jirnay dhulka caalamiga ayaa maaragtay wax walba nalo kugu soo dhoweeyey hal meel, ilaa wax alla wixii looga baahnaa Ramadaan iyo cunto ha noqoto, qudaar ha noqoto. Maasha Allah, waxaan leenahay Xayaat Mall waddanka wax weyn buu ku soo kordhiyey. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay soo dhowaada. Horta qolooyinka Xamar jooga waxaan leeyahay ku soo dhowaada Xayaat Mall, wax alla waxaa u baahnaydeen halkay yaalliin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Ilaahay uga rajaynayaa camalka iyo cibaadada aan u suubinayno bishan Ramadaan Ilaahay inuu naga aqbalo, qof walbana wuxuu jecel yahay oo khayra Ilaahay inuu siiyo.
Shukri Cumar Yuusuf, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.